Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waa ciidanka ammaanka. Xaaladda ka warrama. Waa imise qof guriga degan tihiin?
Laba wiil iyo
Waa garta. Guriga inaa barra rabnaa.
Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa howlgallo amni oo kala duwan ku sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa adkeynta ammaanka ayaa ciidamadu waxa ay baareen gaadiidka, goobaha ganacsiga, hoteelada iyo guryaha. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen dad ay ku tuhunsan yihiin falal amni darro. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay shakhsiyaad la tuhmay, kuwaas oo hadda lagu hayo saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, baaritaanana lagu wado.
Caawa ninkii wiya. Qolka baara, alaabtaas ma la baara. Waxaan baara.
Yuusufow, daawadii labada kartooneed oo guriga kuu taallay, ciidan baa guriga jooga, ma garatay? Ciidan boolisaa guriga jooga, ma garatay? Amnigu sugayo.
Alaykum salaam. Ha, daawada yaa leh? Maxay ahayd daawada?
Xaalad waa caadi. Ayaa waa dee waa ciidankii booliiska gobolka Bari. Ma soo dhaweysaan, nala shaqaysaan, nala baartaane. Amniga ku saabsan aad naga weydiisaan, haddii aad wax dhibaataa qabtaan waa noo sheegay. Boob iyo wax ku soo soo hantida ma haytaan. Waa xaalad amni baa haysataan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa la odhan karaa Ilaahay dartiisay ku timi. Ciidanna waad leedihiin iyo dawlad. Waxaa la odhan karaa marka wax kasta Ilaahay ba xaggiisa ka sugnaatay. Rabbi baa mahadda iskale nabadgelyada iyo la siiyey barwaaqada. Haddana ciidanka iyo dowladdaasaa ku fadhidaan ee nabadgelyada ay xeelkaa ku heshay. Waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan wixii amniga, nala soo dhaweysaan, nala shaqaysaan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.